KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Xal laga gaaray murankii xildhibaanada ee ka doodista amniga iyo waxa laga yeelayo warbaahinta.
Wasiirka caafimaadka oo sheegtay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay meelaha ugu liita ee ay ku nool yihiin hooyada iyo dhallaanka.
Dad lagu soo qabtay howlgal ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ka sameeyeen Shabeellada Hoose oo Muqdisho la keenay.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shaqa joojinta ay ku dhawaaqeen Amiin Ambulance.
Sharci uu madaxweynaha Kenya soo saaray oo walaac ku beeray Soomaalida dalkaasi ku nool.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inuu bilaabayo dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolkaasi.
Natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya doorashadii ka dhacday Israa'il.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Arbaco, 10-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa soo saaray warkeena duhur. Anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Markaana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Kulamo uu waday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu soo warramayaa in xal looga gaaray murankii xildhibaanada golaha shacabka dhex yaallay ee ka dhashay ka doodista amniga magaalada Muqdisho iyo in saxaafaddu aanay tabin shirka looga hadlayo amniga. Waxa uu murankaasi soo bilowday Sabtigii lasoo dhaafay, muranka dartiisna Isniintii waxa u baaqday kulankii golaha. Maanta oo Arbaca ayaa lagu warramayaa in xal la gaaray. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa wararkaa soo ururiyey. Cabdiqani.
Shirar socday, Maxamed oo ilaa iyo maalintii Axadda ahayd ayaa maanta soo gabagaboobay, kuwaasi oo u dhexeeyey xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirarkaasi ayaa dhammaan xal loogu raadinayay kulamada golaha oo muddo qalalaaso ku jira, iyadoo Sabtigii la wada ogyahay sidii uu ku fashilmay markii saxaafadda in ay goobjoog ahaato in bannaanka loo saaro la isku afgaran waayey. Xildhibaano u badan kuwa dhaliilsan xukuumadda ayaa qabay oo ama dooda ugu badan ee ah in warbaahintu ay goobjoog ka ahaato marka amniga su'aalaha ku saabsan wax laga weydiinayo mas'uuliyiinta. Dhexdooda ayay shirar yeesheen xildhibaanadaasi, waxaana xogta aan helayno aan ka soo xiganay xildhibaano arrimahaasi oo dhan la socday. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddi xildhibaano ah ayaa ugu dambayn waxay isla garteen in Sabtiga uu dib u furmo kulamada golaha shacabka, ajendahana uu yahay in amniga xildhibaanadu ay ka doodaan, dood amniga ku saabsan ay xildhibaanada dhexdooda yeeshaan, iyadoo aysan jirin mas'uul ay u yeerayaan oo maalintaas hortegaya. Warbaahintuna waxay ahaan doontaa goobjoog oo sida caadigeeda ay wararka xarunta golaha shacabka uga soo tabin doonaan. Maalinta Sabtiga ah, sida aan sheegay, ma jiro mas'uul hortegaya golaha oo amniga wax laga weydiin doono, balse waxaa xigi doona kulan kale oo lagu wacayo wasiiro iyo taliyaal ciidan si wax looga weydiiyo ammaan xumida jirta. Warbaahintuna looma ogola maalintaas oo ma tegi doonaan xarunta golaha shacabka.
Labada maalmood markaa maxay kala yihiin?
Maalinta Sabtiga ah waa kulanka hore oo xildhibaanada ayaa yeelan doona dhexdooda dood ku saabsan amniga dalka, balse kulanka kale ayaa noqon doona mid maalintaasi lagu dhawaaqo ama guddoonka uu wakhti kale iclaamiyo. Laga yaabo inuu noqdo maalinta Isniinta ah ama Arbacada dambe uu noqdo ama Axadda uu noqdo, sida xildhibaanada xilligan ama gordhow aan la hadlay ay ii sheegeen. Waxaan wacay si aan wax uga weydiiyo arrimahan qoseeya hawsha warbaahinta ay bulshada u hayso Xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha, balse dhowr jeer oo aan la xiriirnay ma uusan ka jawaabin telefonka. Si guud, Maxamedow, waxaa laga heshiiyey kulamadii xayirnaa buuqa Sabtiga dhacay awgii golaha shacabka, taasi oo sababtay in ay kulamadii caadiga ah ee baarlamaanka ay baaqdaan maalintii Isniinta ahayd iyo maanta oo Arbacada ah. Sidaasina lagu dhawaaqay ama wararkaan helayna ay sheegayaan in Sabtiga uu dhici doono kulan xildhibaanada dhexdooda ay amniga kaga doodayaan, warbaahintu goobjoog ahaan doonto, balse uu xigi doono kulan warbaahintu dibadjoog ka ahaan doonto, su'aalana lagu weydiinayo mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan.
Dad lagu soo qabtay howlgalo ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ka sameeyeen Shabeellada Hoose ayaa Muqdisho la keenay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiya Casta, ayaa xalay ilaa saaka waxay howlgalla ay ka sameynayeen inta u dhexaysa Ceelasha Biyaha iyo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ku soo qabteen dad badan una badan dhalinyaro, kuwa oo ciidamada uga shakeeyeen inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa guriguri u baarayay deegaanada howlgallada ay ka sameynayeen ee hoostaga Afgooye inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, waxayna ciidamada xoogga dadkii ay howlgallada ku soo qabteen usoo gudbiyeen magaalada Muqdisho, sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee horkacayay howlgalkaasi. Ciidamada sameynayay howlgalladaasi ayaana ah kuwa madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiya Casta. Sidoo kale ciidamadan ayaa maanta ka wada howlgal deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku jarayaan geedaha waddada dhinaceeda ku soo baxay, inta badanna ay ka dhici jireen qaraxyo miino oo Shabaab ay u dhigi jireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, sida dhowr jeer dhacday. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada Mubaarak, Sabiib, Caanoole oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isku dhinaca ah ayaa iyaguna waxay sheegayaan in maanta halkaa ay ka socdaan baaritaanay wadaan ciidamadaasi, sida uu inoo xaqiijiyey wariyaha Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawsiyo Abikar Nuur ayaa maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay u sheegtay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay meelaha ugu liita ee ay ku nool yihiin hooyada iyo dhallaanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo maanta la hadashay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay dalalka ugu liitay hooyo ay ku noolaan karto kuna dhali karto carruur, maadaama aysan jirin bay tiri xarumo caafimaad ee lagu daryeeli karo. Baxnaano fiican ee la siin karo hooyo Soomaaliyeed ayay sheegtay inaysan ka jirin gudaha dalkeena Soomaaliya, maadaama jaamacaduhu sida dukaamada u badan aanan cilmigaasi lagu baran. Dalka Finland bay sheegtay wasiir Fawziya inuu noqday dalka ugu wanaagsan ee hooyo ku noolaan karto islamarkaana ku dhali karta caafimaad, arrintaana ay suurtagelisay hagaajinta lagu sameeyey xarumahooda caafimaad.
Waxaa aad iyo aad ugu doodnaa in hooyada ay ku dhasho isbitaal, ama ha ahaado MCH ama ha ahaado health center ama isbitaal weyn. Sababta ugu weyn waxa waaye hooyada markii umuliso dhaqameed oo umulinayso, annaga dhanayna soo dhaliyeen, alxamdulilah, aadan ugu mahad celinayna, laakiin adduunku waa isbedelay. Ilaa iyo 2012-kii dhimashada hooyada markay dhalayso ama kadib markay dhasho boqolkii kunba waxay ahayd 1044. Wadamada adduunka ugu liita oo hooyo lagu noqdo wadanka Soomaaliya waa ka kow. Ilmaha sidoo kaleeto, maadaama lacagihii hooyadii dhallaanka loogu talagalay ay yaraadeen, wadamo waaweyn oo ka imaan jireen ay gooyeen. Finland waxaan u tagnay fundraising in la sameeyo, oo Finlandkaas aan martida u ahayn waxay ahayd wadanka ugu horeeya adduunka meesha ugu fiican oo hooyo lagu noqdo. Wasiirkii caafimaadka anaa ugu dambeeyay, anna waxaan sheegay Soomaaliya meesha ugu xun inay tahay oo hooyo ay ku dhasho. Dhibaatada wadanka ka jirta waa ogtihiin. Caafimaad ku tiirsan deeqbixiyayaal aaday u dhib badan tahay. Waxyaalaha ugu sahlan oo dhimashada hooyada iyo dhallaanka lagu ilaalin kara waxaa ka mid ah iskuulla soo saara umulayaal yacni mihnada bartay oo tayada.
Geesta kale, wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa shaaca ka qaatay in gudaha dalka ay soo galaan daawooyin aanan la hubin tayadooda, islamarkaana farmashiyaal ku yaala magaalada Muqdisho ay bixiyaan daawooyin sababi kara xanuuno fara badan, sida ay sheegtay. Arrintaana waxaa looga qaban karaa, bay tiri, keliya in aqalka sare ay meelmariyaan sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Intaa waxay ku dartay hadalkeeda in dalka ay ka saareen dhakhaatiir ajnabi ah, kuwa aanan aqoon duruqsan u lahayn waxyaabaha ay dabiibayaan.
Daawooyinka wadanka lasoo gelinayo ma wada dhahaayo, sababto ah waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard oo intii loogu talagalay ka hooseeyo. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publicity aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo. Inta badanoo bannaanka inta kasoo gadan karta daawooyinka bannaanka waa yartahay, laakiin inta kaalmadeenna u baahan inaan waxaan xadidno, kontaroolno, dowlad ahaan shuruuc aan u samayno, annagu maanta na saaran yahay xilkii iyo waajibkii.
Doctor Dufle isna geestiisa hadle ayaa sheegay in xarumaha caafimaadka ay ku yaalla dalka ay noqdeen goobo ganacsi, islamarkaana dalka dibaddiisa laga keeno dhakhaatiir aanan aqoon duruqsan u lahayn waxyaabaha ay dabiibayaan.
Majaalkii caafimaadka waxay ka dhawaajisay waa dhab, maxaa yeele xoogaal baan u ahay, 30kii sanana waan goobjoog baan usoo ahaa oo aan mas-uuliyiinta caafimaadka ka tirsanaa, aan dhakhtarna u ahaa. Majaalkii caafimaadka wuxuu noqday majaal ganacsi. Ganacsatadii loorkii ayay waxay arkeen wax uga fudud loorkii dhibka laga soo mari jiray ilaa Dubay, meelo kale laga soo daadgurayn jiray. Waxay arkeen inayba ka fududdahay majaalkan ganacsiga ah oo yacni loorkii loo bedelo maaragtay cisbitaal. Dhakhaatiirna dhibaato ma leh, waxaa lasoo aruurinaa dhakhaatiir maaragtay dad dhakhaatiir u yaal ahoo dibadda laga keenayo. Waa jiraan dad dhakhaatiir oo fiican oo weliba qualified ah qaarkood dadka dibadda laga keenayo.
Codka Senator Dufle waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen Amiin Ambulance, iyadoo agaasimaha hay-adda Amiin Ambulance Dr Cabdiqaadir uu sheegay in ay hakiyeen shaqadii gurmudka degdega ahayd kadib markii uu sheegay in saraakiil booliis ah ku wargeliyeen shaqo joojin. Ayaa waxaa go-aankaasi fikirkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Waxaa xusid mudan in taliska booliiska ay iska fogeeyeen shaqo joojinta Amiin Ambulance. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qaar ka mid ah shacabka caasimadda weydiiyey aragtidooda ku aadan shaqo joojinta Amiin Ambulance.
Magacayga waa Cabdixakiin Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ahay bajaadle ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Aamin Ambulance annaga waxaan u aragnaa inay ansaxaan leedahay, 100% shacabka u fiican tahay. Waxaan leeyahay Aamin Ambulance in shaqada laga joojiyo wax fiican ma ahan. Dowladdu waa inay ka laabataa, dowladdu waa inay ka laabataa, wax fiican ma ahan waxay samaysay.
Sidee saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa mar haddii shaqada laga joojiyo Amiin?
Saameyn oo waxaynu u yeelanay annaga marka qarax ninkaana naftiga ka socota. Marka Aamin Ambulance hadday geedo istaalka ay geyso, Aamin Ambulance daraaddeeda ah qofkaa lagu daaweynaa, laakiin bajaadle kale markuu qaado waxaa la leeyahay sharigaa keen shariga. Annagana waa inoo fiican tahay.
Waxaan aaminsanaha taas wixii joojiyo horta waa xawaaye, waa inay marka hore ka fiirsadaan ahayd. Haataas hadday dhacdo, waxaa bulshadii rayidka ahayd oo waxyeeladu gaarto ay amba soo gaartay amba awalaysan qarxi laga hortagayno lasoo daynaya. Haddii ay noqoto in shaqadii la joojiyo Amiin Ambulance oy dhahaan dowladdii ma soo geli karto, amba shaqadii loo idmado inay waajibkeed ay gudato ay noqon weyso, waxaan leeyahay meeshaas waxaa ka soo baxayso mas-uuliyad darro inteeda la eg, waxaana qaadayso qoladii joojisay oo tiri ma shaqayn karto. Bulshadii ay u adeegto ay awoodi kari waayaan. Waxaan leeyahay dowladdu ha u samayso gargaar degdega usagu dhaqsiyaha badanne. Awalaysan tegayne, haddana dadkii inayna u adeegin awalay waa laisku ogaa inaysan u adeegaynin dadkii u shaqaynaayo oo si hagarla'aan ugu shaqaynaayo inay ka hor istaagaan hadday noqoto, waayahee ha u samayso gawaari dadka u adeegto masaakiinta.
Wallaahi niyo waa ka xumahay oo waa dadkii u gurmanayay in shaqada laga joojiyo. Marka waxaan u baaqi lahaa in shaqadooda loo
Saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa haddii Aamin Ambulance shaqada ay joojiso amaba laga joojiyoba?
Wallaahi dhibaato weynay yeelan kartaa, maadaama waddankii dad inta badan Dad dhaqaala inta aanay haysan ay u badan yihiin, ambalaasyo kaloo dowladda ay ugu tala gashay oo wax qaadanaya hadda saas oo weyn aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa kolley maadaama dad isxilqaame ay yihiin in lagu dhiirigeliyo in la joojiyo ma qabo.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oo la hadlayay wariyaha idaacadda Kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen. Sharci uu dhowaan soo saaray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta kuna saabsan in tirakoob lagu sameeyo dadweynaha waddanka Kenya ayaa waxaa warwar uu ku beeray Soomaalida waddankaasi ku nool. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkana inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhowaan madaxweynaha dalkani Kenya Mudane Uhuru Kenyatta waxaa si rasmi ah uu u daahfuray mashruuc lagu diiwaangelinayo guud ahaanba muwaadiniinta Kenyaanka, iyadoona mashruucan dowladda ay sheegtay inay habboon tahay in qof kasta oo Kenyaan ah ay ka faa'iidaystaan. Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan isdiiwaangelintan cusub. Qaarkood ayaa baqdin badan ka muujinaya, halka qaar kalena ay sheegeen inaysanba fahansaneyn ujeeddada laga leeyahay diiwaangelinta cusub ee dalkani Kenya laga bilaabay.
Wallaahi NEMIS-ka horta wareer badanaa ka jira, maxaa yeelay annagii oo dadkii akhristay aanba weli fahansaneen waxay macnaheeda tahay. Waxaa jirtay in iskuullada laga bilaabay NEMIS oo ilaa maanta ilmaha qaar aan weli la diiwaangelinin. Marka wixii caqabado badan ay leeyihiin, macnaheedana shicibka ma fahansada bulshada. Ugu horraynta horta waxaa waa in bulshada la fahansiiye, khaas ahaan bulshada Soomaalida oo maaragtay af Ingiriiska aan ku bandeen oo xoolo dhaqatada ah. NEMIS waxay yihiin ma fahansana. Horta waxaa dowladda la gudboonaan lahayd hawsha ugu horraysa oy samaysa inay dadka fahansiisa, maadaama kuwii magaalada ay fahansaneen, kuwa baadiyi joogana oo reer miyiga xoolo dhaqatadana xaggayba ka sii jiraan. Marka waxaan caqabadda kale oo saaranna waxaa weeyaan, annaga mar walba waxaan ka cabanaa ID card. Waxa la isku diiwaangelinaan waa ID card, soo maaha? Maadaama ID card bulshada Soomaaliya ay haysanin, NEMIS-ka dad badanaa ka maqnaan doono, maxaa yeelay wixii cusubanba waxay qabaan advantage, disadvantage. Annaga waxaan rabnaa in nala fahansiiye NEMIS-ka intee loo wadaa, maxaa macnaheeda ah, maxaa faa'iido inoo yeelaysaa. Intaasaan rabnaa inaan dowladda noo sheegto.
Arrintaasayto dadka badi way ku hurdaan, waayo maba fahansanin annaga. Aniga haddaan fahansanay, midka geela la jiro oo jooga mashinani grassrootka jooga ma fahansana. Nin geel la jira la dhahay NIS muxuu kaga garanaya? So waxaa la wixii waxaa la register garayna birth certificate balaayo ilmahaas may qabaan ma laho. 45 days aa la siiyey. 45 dayski goorma qofki inuu kaca birth certificate soo goosto uu ku xaray kara meesha? It is impossible. So meesha waxay u baahan tahay in la sensitization.
Amar xalay ka soo baxay dowladda Kenya waxaa kale oo lagu sheegay in qofkii isdiiwaangelintan cusub ka qaybgeli waaya uusan heli doonin baasaboorka Kenyaanka, taasi oo u muuqata in dowladda ay doonayso in qof kasta uu ka faa'iidaysto mashruucan cusub. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Markaana wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu bilaabanayo dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy ayaa wuxuu kaga hadlay howlgallo ay qorshaynayaan maamulka gobolka Hiiraan inay ku qaadaan deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, maadaama maalmihii dambe ay wadeen kulamo gaargaar ay la yeelanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga oo ka hadlayay shirkan jaraa'id ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo maanta aan ku naaloonayna annagoo mataqaanaa maamulkii ah ama shacabkii reer Hiiraan aan ku naaloonayna, guushaas waxaa soo hooyey xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkaas ka howlgala ee gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay oo aan sugaynaa qorshahan ay noo sheegeen annaga ka maamul ahaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. Taas marka dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay insha Allahu tacaala. Waa rajaynaynaa goob dhiman, deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Hawshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan, waxay kaga sugan yihiin deegaanka Luuq Jeelow oo dhanka Koonfurta kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii in ka yar 20 kilomitir. Degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyaduna ay kaga sugan yihiin dhanka koonfureed qiyaastii 15 kilomitir. Manaha markii ugu horreysay maamulka gobolka Hiiraan ay sheegaan inay qaadayaan weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse hadalka maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan inay weerar ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana soo dhaafin goobta ay kaga dhawaaqaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaanaya 88.0 megahertz. Markana wararka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhow in markiisii shanaad uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kadib markii la sheegay in natiijooyin hordhac ah ay xisbigiisu ku horeeyaan. Wararka ayaa sheegaya in xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Master Netanyahu uu badi ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday maalintii Talaadada ahayd. Musharaxa xisbiga mucaaradka Benny Gantz, horeyna u ahaan jiray taliyaha militariga, ayaa goor sii horeysay guulo ka sheegtay doorashadii shalay ka dhacday. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo hogaaminayo natiijada doorashada ayaa haddii uu ku guuleysto waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Israel. Netanyahu oo 69 sano jir ah ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo la xiriira musuq maasuq, waxaanan weli dhicin in doorasho ka dhacda Israel uu hal xisbi ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta.
Ugu dambayntiina, baarlamanka dalka New Zealand ayaa u codeeyey sharci cusub oo lagu mamnuucayo haysashada hubka nuucyada kala duwan. Meelmarinta sharcigan ayaa waxa uu daba socdaa weerarkii lagu qaaday laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern ayaa ku dhawaaqday in wax laga bedeli doono sharciga haysashada hubka kadib maalin uun markii uu dhacay weerarkii ay ku dhinteen 50 ruux. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ka hortegayaan in weerar kale oo la mid ah midkii horay New Zealand uga dhacay uu mar kale dalka ka dhaco. Brenton Tarrant oo u dhashay waddanka Australia ayaa qirtay inuu yahay ruux ay caddaannimadu ku weyn tahay, waana ruuxa keliya ee hadda loo haysto weerarkii bishii lasoo dhaafay ka dhacay dalka New Zealand.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.